Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Maxkamadda Gobolka Banaadir oo markii labaad bilowday dacwadda eedeysana Sayid Cali. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo digniin adag u dirtay maamulka Somaliland. NISA oo sheegtay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan in lagu dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis is-afgarad muhiim ah. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo kulan iskugu yeeray Koongareeska Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku biloawno, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ka bilowday dhageysiga kiiska labaad ee loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa ka socda maxkamadeynta eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo loo haysto inuu gubo xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo ku geeriyootay dabkaasi. Dacwadan oo maalintii labaad ayaa waxaa si toosa loogala socdaa baraha bulshada iyo warbaahinta oo tabinaysa kiiskani, maadaama uu yahay mid xasaasi ah. Dhageysiga dacwadan ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay ehelada labada dhinac, dadweyne iyo qareeno iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka. Maxkamadda ayaa waxaa la horgeeyay markhaatiyaal kor u dhaafaya ilaa shan qof oo goobjoog ka ahaa dhacdadaasi xanuunka badan, kuwaasi oo ku eedeeyey, kuwaasi oo caddeeyay waxay arkeen. Mid ka mid a markhaatiyaasha oo daris la ahaa marxuumadda oo lagu magacaabo Maxamed Iftiin ayaa ka sheekeeyey siday wax u dhaceen. "Aniga waxaa deganahay guriga marxuumadda ku dhimatay, guriga ku dhegan, waana hoteel yar," ayuu yiri mid ka mid a markhaatiyaasha la horgeeyay maxkamadda. Sidoo kale wuxuu intaasi sheegay in uu maqlay Luul oo ku qoylinaysa ashahaadka, islamarkaana leh "Sayid Cali oo hay gubin." Maxkamadda ayaana weli socoto, waxaana goobta maxkamadda ka hadlay eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud oo sheegay inuu xaaskiisa si kasaba u gubin. Haddii eedeysanaha dembigan lagu helo, wuxuu muteysan doonaa xukun dil toogasho ah, sida uu fadhigii hore ka sheegay Gudoomiye Saalax Dabaan. Marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa weli iyadoo meyd ah waxay ku jirtaa finijeer muddo bil ah, waxaana qoyskeeda ay dalbanayaan in lala aaso ninka gubay oo ah eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Xildhibaan Fardowsa Cismaan Cigaal, ayaa u digtay maamulka Somaliland, waxayna ugu digtay in ay sameyneen qalqalgelinta amniga diyaaradaha ku goosha hawada Soomaaliya. Wasiirka duulista ayaa sheegtay sii socoshada iskudayga tallaabooyinkani inay keeni karaan in dowladda Soomaaliya ay ka fikirto in duulimaadyada caalamiga ee ka dega magaalada Hargeysa lagu qasbay in marka hore ay soo maraan magaalada Muqdisho. Wasiirka waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya haatan u guurtay isgaarsiin cusub, taasi oo meesha ka saareysa isgaarsiintii hore oo wada isticmaali jireen Muqdisho iyo Hargeysa. Waxay sheegtay in dhammaan diyaaradaha lagu amray oo haatan ay ku shaqeeyaan isgaarsiinta laga maamulo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in maamulka Somaliland haddii ay cabasho qabaan ay kala hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna soo laabtaan miiska wadahadalka si looga heshiiyo wixii tabasho ah oo ay qabaan. Wasiirku waxay caddeysay in dowladda Soomaaliya ee horey maamulka Somaliland ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee ka dega Hargeysa. Ugu dambeyn, wasiirku waxay sheegtay in hawada Soomaaliya ay ku jirto gacan amni ah, iyadoo tilmaantay in aynan jirin wax cabsi ah oo laga qabo in Somaliland ay carqaladeyso habsami u socodka hawada dalka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal duqeyn ah oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal duqeyn ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Biyaneef ee galbeedka degmada Buulo Burte. NISA ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay ka gacan siiyeen saaxiibada dowladda lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi oo ay isku aruursanayeen, sida lagu yiri qoraalka kooban ee kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa burburiyey fariisin ay Al-Shabaab isku aruursanayeen oo ku taala deegaanka Biyaneef ee galbeedka degmada Buulo Burte, halkaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay NISO. Duqeynta diyaaradaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii korortay dalal aysan shaacinin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse lagu soo koobay inay yihiin saaxiibada caalamiga ayay tilmaantay in duqeymahaasi ay ka gacan siiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dagaal adag kula jirto Al-Shabaab muddooyinkii dambe. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad oo muhiim ah. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa halkaasi heshiis muhiim ah kula saxiixday dhigiisa wasiirka cadaaladda dalka Qatar, ahna wasiir dowlaha arrimaha golaha wasiirada dalka Qatar. Heshiiskani oo ahaa heshiis afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga arrimaha sharciga wasiirada cadaaladda ee dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Heshiiskani ayaa la sheegay inuu yahay mid ka turjumaya danaha labada dal, kaasi oo la xiriira isweydaarsiga macluumaadka iyo khibradaha qaab diyaarinta, qorista iyo daraaseynta qabyo qoraalada heshiisyadiisa afgaradka. Waxay labada dowladood iska kaashadeen cilmi baarista sharciga iyo garsoorka ee labada dowladood, barnaamijyada tababarada sharciga iyo garsoorka, kor u qaadida xirfadaha iyo aqoonta sharciyaqaanada, qareenada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya. Wasiirada cadaaladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa sidoo kale ka wada hadlay adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada dal, sidoo kalena iskaashiga cadaaladda ee labada dal, dhamaystirka dastuurka Soomaaliya iyo dhismaha hay'adda cadaaladda. Heshiiska is afgaradka oo ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Qatar ayaa qayb ka noqonaya heshiisyo muhiim oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la saxiixatay muddooyinkii dambe qaar kamid ah dalalka caalamka, waxaana ugu dambeeyay heshiiskii dhowaan dhexmaray Turkiga iyo Soomaaliya ee la xiriiray dhinaca iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Baliminkana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa kulan gaar ah ku ballansaday afar xubnood oo ugu sareysa labada aqal ee Mareykanka ee dalkaasi si uu ugula hadlo kaalmada Washington ay siiso Ukraine iyo Israa'iil iyo dhaqaale ahaan oo ku badatay dalkaasi, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka oo ka gaabsaday in magaciisa iyo darajadiisa la adeegsado sababo la xiriira inuu fasax u haysanin ka xog waranka arrintani. Wuxuu kulankan muhiimka u yahay madaxdani oo si hoose u eegaya kaalmada labada dhinac. Kulankani wuxuu dhacayaa Talaadada beri ah, waxaana uu noqonayaa mid si gaara indhaha ay u wada hayaan Ukraine iyo Israa'iil oo si gaara u sugayo qodobkan, maadaama kaalmadan miiska doodeeda saaran tahay labadoodu ay u qotonto. Afartan mas'uul ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu kulankan ku ballansaday ayaa kala ah afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka Sanadka, hogaamiyaha mudanayaasha iyo dimuqraadiga aqalka hoose, hogaamiyaha Jamhuuriyiinta aqalka Sanadka. Aqalka hoose oo ay ku xoogan yihiin Jamhuuriyiinta ayaa cadaadis badan kala kulmaya sidii lagu meel marin lahaa lacag dhan 95 bilyan oo dollar oo lagu bixinayo Ukraine iyo Israa'iil iyo arrimo kale oo hortabin u leh ammaanka qaranka Mareykanka, sida uu ku doodaya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa oo maanta waa Isniinad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waa bahd warka kooban oo idileh nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo Loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.